Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys daawadayaal, halkanna waa channelkaygii Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka naga cusub ee halkan soo booqanaya ama channelkayga la socda ee aanan weli subscribe saarin, inaad subscribe aad inoo saarto bartaan YouTube. Soo dhawaada daawadayaal. Mar kale waxaan kaa codsanaya subscribe inoo saar. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu qaadaa dhigi doonaa. Trump waxa uu leeyahay waxaa suurtagal ah in uusan banooleen wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, oo goordhoweed uun aabihiisii la dilay bishii February ee lasoo dhaafay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa maxay tahay xogtani Trump uu helay uu bixinayo, suurtagal sama tahay inay runta ay tahay, maadaama ninkan uu kasoo muuqan waayey shaashadaha caalamka. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aan kugula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Trump waxa uu yidhi markabka doonaya in uu ka gudbo marinka Hurmus canshuur ayaan ka qaadi doonaa. Iiraaniyiintuna waxa ay shaaci ka qaadeen in uusan xaq u lahayn Trump in uu arrimaha Hurmus uu soo farageliyo. Maxay tahay dagaalka hadda Hurmus ka dhex qarxay ee Iiraaniyiinta iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka? Saraakiil saddex ah ayaa laga dilay ciidamada cirka ee waddankaasi Iiraan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan, oo ay qayb ay ka tahay garoonka magaalada Sanca oo ay duqeysay diyuurado laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Xuutiyiinta maxay ku jawaabi doonaan? Waynu eegi doonaa. Dhammaan falanqeyn ayaan sameyn doonaa. Adigose aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, barnaamijkeeni ayaanu gudageli doonaa. Warka ugu weyn ee xilligani taagan ayaanu daawadayaal eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka dhawaajiyey suurtagalnimada in uusan banooleyn Mujtaba Khamenei, oo isagu ah wiilka uu ka tegay wadaadkii ugu sareeyey dhinaca diinta dalka Iiraan, Ayatollah Khamenei. Ayatollah Cali Khamenei waxa uu ahaa wadaad ruuxi ah oo si weyn ugu weyn shacabka dalkaasi Iiraan, waa asaasihii kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay shabakada Fox News waxa uu yidhi 90% waxaa suurtagal ah in uu geeriyooday Mujtaba Khamenei. Hadalkan uu siiyey, waraysiga uu siiyey, waxa uu ku leeyahay wadaadkani cusub ilaa iyo hadda oo aan la arag oo shaashadaha aanan kasoo muuqan, waxaa suurtagal ah in uu geeriyooday. Hadalkiisa dowladda dalkaasi Iiraan weli ma aysan ka jawaabin, balse waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda maxaa keenay in uu wadaadkan uga soo muuqan waayo shaashadaha caalamka? Su-aalahaasi oo ay dad badan isweydiinayaan, falanqayaashu waxa ay leeyihiin iyo saraakiil sirdoonba in ninkan uu isagu ka mid ahaa dadka waxyeelada daran ay kasoo gaartay dhinaca iyo duqeyntii 28-kii Febraayo ka dhacay dalkaasi Iiraan ee aabihiisii iyo sidoo kale saraakiil sarsare lagu dilay waddankaasi Iiraan. Ninkan ayaa si dirqiya uga badbaaday ayaa la yidhi weerarkaasi. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Aljaziira arrimahaas ay wax ay ka qoreyso. Fox News waxa ay leedahay 90% Donald Trump waxa uu inoo sheegay in uu geeriyooday, uusan nooleen Mujtaba Khamenei. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo kanaalkaasi la hadlayay, waxaa suurtagal ah ayuu yidhi 90% inuu ninkaasi uu geeriyooday. Dowladda dalkaasi Iiraan soo jeedinta ama hadalkan weyn ee kasoo yeray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ma aysan ka hadlin. Dhinaca kale, ciidamada dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen inay duqeeyeen xarun lagu farsameeyo doomaha dheereeya iyo sidoo kale gujisada waddankaasi Iiraan. Duqeymahan ayaa waxa uu ku tilmaamay Trump inay sii socon doonaan inta dowladda Iiraan ay ka furi doonto amaba ay ka qaadi doonto marinkaasi Hurmus xayiraada saaran. Saraakiisha militariga ee Maraykanka waxa ay tilmaameen saldhigyada badda ee dalkaas Iiraan ee Bandar Cabaas in loo adeegsanayay dooniyaal dheereeya iyo sidoo kale diyuurado aan duuliyo lahayn, halkaas oo markii ugu horreysay duqeymo culus lala bartilmaameysaday. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu shaaca ka qaadayaa in 20% canshuur uu ka qaadi doono marinkaasi Hurmus oo ay maraakiibta ah caalamka ay mari doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu kusoo rogayo canshuuro 20% ah doomaha iyo sidoo kale badeecadaha kala duwan ee maraya marinkaasi Hurmus. Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu soo dhigay war uu ku leeyahay si ay ammaan ay u helaan maraakiibta iyo badeecadaha kale ee maraya marinkaasi Hurmus, waa in ay iska bixiyaan.
Canshuur 20% ah oo ay dowladda Maraykanka ay ku galbin doonto maraakiibta iyo doomaha badeecadaha kala duwan. Sida bartiisa ayuu waxa uu sidoo kale soo dhigay in ay ilaalo ka qaban doonaan marinkaasi Hormus, ayna kusoo rogi doonaan qiimo shixnadaha halkaasi maraya 20% gaaraya. Waxa uu sidoo kale uu caddeeyey in arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii labada dowladood ee Maraykanka iyo Iiraan ay isku fahmi waayaan haddii ay suurtagal ay noqoto ammaanka Hormus cidda damaanadeedii iskale. Dowladda Iiraan waxa ay ku andacooneysaa cidda lagala tashanayo iyo sidoo kale cidda mareysa iyo sidoo kale awoodda iyo halkaas inay xirto ama ay furto in ay leedahay dowladda waddankaasi Iiraan. Wakaaladda wararka Reuters waxa ay leedahay bayaano kala duwan waxa ay muujinayaan tirada doomaha ee marinkaasi Hormus shalay maray waxa ay hoos ay uga dhaceen ayaa layidhi marka loo eego labadii bilood ee lasoo dhaafay, tani markii ay dib ay u bilaawdeen duqeymaha Iiraan iyo Maraykanka ay isku wadaarsanayaan dhinacaya Bariga Dhexe. Waxaa suurtagala ayaa la leeyahay cabsi badqabka maraakiibta iyo doomaha ay kala kulmi karaan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan haddii ay maraan ama isku dayaan inay jebiyaan xiritaanka Marinka Hormuz ay xireen ilaaladaasi kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Wakaaladda waxa ay leedahay, iyadoo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ilaalada kacaanka, waxaa suurtagal ah ayaa la yidhi in dowladda Iiraan ay sii bixiso amro kale oo dheeraada oo ku adkaan doonto maraakiibta inay si fudud ay uga gudbaan dhinaca marinkaasi Hormuz. Wakaaladda waxa ay taxliilin ay ka bixisay shirkadda Kpler la yidhaahdo oo iyadu ka mid ah shirkadaha maraakiibta shidaalka qaada in ay hoos ee u dhigtay 25-kii May wixii ka dambeeyeyba dhaqdhaqaaqyada maraakiibteeda iyada hoostaga ee ka gudbaya dhinaca marinkaasi Hormuza. Sidoo kale shirkado kale ayaa jira kuwaas oo iyagana hoos u dhigay marinkaasi, waxaana ay yareysay ayaa la yidhi in ay maraakiibta hadda isaga wecdaan ama ay sugaan ilaa ay xal kama dambeysa ay gaari doonaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Trump waxa uu yidhi: "Waxaan dib u soo celin doonaa go'doomintii lagu hayay dekedaha dalkaasi Iiraan. Waxaan dib u soo celin doonaa dekedaha dalkaasi Iiraan xayiraadii saarneyd." Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday ha furnaato Marinka Hormuz iyo in kaleba ama biyasa furnaanin, waxaa suurtagal ayuu yidhi in mar kale aan go'doomino dekedaha waddankaasi Iiraan. Tani waxay u muuqataa inay meesha ay kasii baxaysa ayaa la yidhi wadaxaajoojyadii la isugu soo dhaweynayay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Dowladda Bakistan ayaa weli mar walba waxa ay tahay mid dhinac u boodeysa oo isku dayeysa in ay badbaadiso wadahadallada ay in muddo ay soo waday oo hadda ku dhowaa uun in ay labada dhinac ay saxiixaan. Bayaan ka soo baxay Britain, Faransiiska, Germanyna waxaa lagu cambaareeyey weerarada ay dowladda Iiraan ay ka geysanayso Marinka Hormuz iyo dowladaha mandiqada Khaliijka ku sugan. Bayaankan ayaa waxa ay ku sheegeen in la ilaaliyaa madax banaanida iyo xorriyadda badmareenka, waxaana sidoo kale ay shaaci ka qaadeen in loo daa'imo qawaaniinta caalamiga ah. Waxay ku baaqeen in dib loo furo marinkaasi Hormuz lana joojiyo dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe shuruud la-aana. Waa in dib loo ambaqaadaa wadahadalada iyo sidoo kale xabad joojinta, ayay bayaanadoodii hadalkooda inta ay ku dareen. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa ay mar kale ay ku wacda ku mareen in ay sii wadi doonaan ilaalinta marinkaasi Hormuz. "Waxaan awood aan ku ilaalin doonaa," ay yidhaahdeen, "marinkaasi Hormuz. Dowladda Maraykanka iyo dowlado kale ajaanibba iskuma dayi karaan in ay si xooga ay ku marsiiyaan," ayay yidhaahdeen, "maraakiibta shisheeye ee iyagu shidaalka qaada." Haddaba sidee ayaad u aragtaa dagaalka Marinka Hormuz ee Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan u dhexeeya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa markan. Haddii aad hadda noogu soo biirto, waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, muuqaalkan sii share gare, saaxiibadaada la wadaag. Wixii aragti fikir ah qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaa. Yemen duqeyn ayaa ka dhacday oo ay geysteen diyuuradaha dagaalka dalka Sacuudi Carabiya. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi Yemen waxa ay shaaci ka qaaday inay bartilmaameysadeen garoonka Sancaa ee caalamiga mar kadib iyadoo laga hor istaagayo diyuurad laga leeyahay dalkaasi Iiraan oo isku dayeysa inay halkaas ay ka degato. Xuutiyiintu waxay ku eedeeyeen dowladda Sacuudi Carabiya inay ka dambeysay weerarkaasi ka dhacay garoonka. Wasaaradda difaaca dalkaasi Yemen waxa ay shaaca ka qaadeen in ciidamadooda ay bartilmaameysadeen garoonkaasi Sancaa oo la doonaya ayaa la yidhi xilligaasi inay ka degtaan muwaadiniin. Dowladda waddankaasi Iiraan ma aysan ka hadlin dhacdadani. Wakaalada wararka rasmiga ee Saba ee u janjeerta dhinaca iyo Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa ku warantay. Afhayeen u hadlay kooxda Ansaarullah, Yaxya Sariic, ayaa Sacuudiga ku eedeeyey in garoonkaasi uu bartilmaameysaday. Bartiisa X ayuu waxa uu soo dhigay: "Weerarada noocani oo kale ah waxay noqon doonaan Kuwa cadowga u adeegaya, waxaana ay qaadi doontaa Sacuudiga cawaaqib xumida ka dhalan doonta haddii ay arrimahaasi ay sii socdaan. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan mar kale waxaan kaa codsanaya inaadan ilaawin inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.